Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Mahadsanid guddoomiye, waa mahadsan yihiin xildhibaanada. Mudane guddoomiye, barnaamij fiican waaye in laga doodo marxaladaha dalka uu ku sugan yahay. Sidaad aad aan wada ognahayba, xeer hoosaadkeenna ma oggolo sharci aan wadanin miisaaniyaddiisii, sharci aan wadanin muxuu ahaay waxa dalka u roon, muxuu ahaay aan laga dhex dheehan karin. Intaba xeer hoosaadka iyo dastuurkaba ma oggolo. Shuruucda markay noo imaanaysana, waxyaabaha shuruudda u ah ee laga fiiriya waxaa ka mid ah sharcigan ma wataa miisaaniyad. Hay'ad aan sharci lahaynna maba dhismaysaba. Waxaa ka horreeya marka ugu horreysa in hay'adda ay leedahay sharci, sharcigaasna waxaa shuruud u ah inuu wataa miisaaniyaddiisii. Marka inuu horta marka ugu horreysaba qaanadda baarlamaanka uu soo galo sharci aan miisaaniyaddiisa wadan ee wasiir wado ama qof kale ha wado oo laga qabto sax maaha. Waxaa intaas ka daran oo beryahan aad iyo aad looga cabanayaa kambaniyaal. Kambaniyaasha masalan kuwa canshuurta qaadoo kale ah, dad masaakiin ah. Nin waxaan arkay waardiye ah oo 150 waardiye habeenkii ku qabto guri waardiyeynaayo oo la leeyahay canshuuraa lagaa rabaa oo baabuur shabaqle la saaranayo. War aniga gurigan waxaan ka ahay waardiyaan ka ahay, xaqliguma le inaan aniga canshuur aad i weydiisiin. Milkiilihii guriga raadsada, milkiilihii guriga telefoonada uu dansanaya oo aduurkiisa u galaya. Marka dadkii shacabka ahaa ee xoogsatada ahaa ayaa sidaas loo dhibaa. Aniga gurigaygaa liigu yimid ayadoo canshuur la raadinaya. Guriga aan deganahayna waa ijaar, dadka iskale qurbahay jiraan, qaar waddanka ay joogaan, waa guri weliba dhaxal ah. Marka xaq liiguma le aniga in lii weydiiyo, inay raadsadaan waayo milkiilaha guriga wuxuu ka diiwaangashan yahay gobolka, meel walba uu yaallaa magacyadiisa. Gurigan sabarlaagaati waaye, waa in ay raadsadaan ee aanan dadka deggan ee ijaareyda ah aan la dhigin. Kambaniyaasha canshuurta aruurinaayo, annaga dowlad qaangaadhay oo intaasoo sano isbeddel lagu samaynayo ayaan nahay. Kambani qof shaqsi aad leeyahay inuu canshuurtii dalka lagu aamino oo bangikiisa hoos furta ku dhaco, kadibna dowladda barsuwaalaheeda aad u shubo, ayadana taasna sharci darro waayo. Marka mudane guddoomiye, howlo badanaa u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, in baarlamaankan uu muxuu ahay ka doodo, muxuu ahay aad iyo aad ay muhiim u tahay. Mudane guddoomiye, waxaan ka xumahay in maanta xabsigii dhexe la galay oo muxuu ahay ay dhibaato badan ka dhacday. Haddii hay'adihii amniga sidaas faraha ay ugu baxayiin, haddii dadka ay cabanayaan, haddii qaabkii canshuurta loo qaadi lahay. Hadda waxaan arkayay wasiirka maaliyadda oo leh EV Pluskan canshuur ka qaadaya. EV Pluska $1 qof aan u diri ayaa canshuur liiga weydinaya ama qaraamaad liiga weydinaya. Aniga maxay tahay taas macnaheed? Waxaa la rabaa inaan u ekaano dowladda, inaan u ekaano NGO uu si yimid, inaan u ekaanin oo aan u ekaano qaran jara oo waxa ay u kala saaran yihiin wrong iyo right-ka kala kasaay. Waa inaan u ekaano. Aadaad u mahadsanta.
Mahadsanid.